Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dad shacab ah oo lagu dilay Shabeellaha Hoose. Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Iyo hogaamiyeyaasha dunida oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay waddamada Armeniya iyo Azerbaijan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka Seteembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani ayaa waxaa loogaga hadlayey marxaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan salaaniya hambalyo ugu tegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u rajaynayaa inuu Alle la garab galo mas-uuliyadda culus ee uu bulshada u qabtay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay marxaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayey qorshaha lagu soo dhisayo xukuumad cusub iyo arrimo badan oo kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa muddooyinkii dambe kulamo ka wada magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay dood ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka ee dabayaaqada sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Madaxweyne Farmaajo oo hadalkani ka jeediyey doodaasi ayaa sheegay in Somaliland aysan Soomaaliya ka go'i karin, islamarkaana ay midnimada Soomaaliya tahay mid muqadas ah, isuna baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gelinkii dambe shalay ka hadlayey munaasabad macalimiinta tababar lagu soo xirayay ayaa si kulul uga jawaabay hadalkii dhowaantan madaxweyne Farmaajo ka soo yaray. Waxa uuna tilmaamay in Somaliland kow ay ka hayd midnimada shantii Soomaaliyeed, laakiin ay wax ka socon waayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu yahay qofka ay wax ka socon laayihiin, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalladan kulkulul ee ay dhanka warbaahinta isu marinayaan labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wadahadallada labada dhinac ay dib uga bilowdeen dalka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Geesta kale, dad shacab ah oo lagu dilay Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubaysan ay laba qof oo shacab ah xalay ku dileen deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolkaasi. Sababta ka dambeysa dilkani labada qof ayaa waxaa lagu sheegay inay salka ku haysay ano qabiil, sida ay NSTV ila xog ogaala ka heshay. Dilka labada qof ayaa ku soo aadayay kadib markii maanta askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle uu mid ka mid a ganacsatada gobolkaasi ku dilay kadib markii ay murmeen. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay waxgaradka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dilkani loo geystay dadka xoolo-dhaqatada ah. Maraykanka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. War ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda ugu sarsareysa dalka ay kala hadleen sidii ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu heshiiyey. Warkani ka soo baxay safaaradda ayaa ugu horreyn lagu hambeliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shalay xilkaasi la wareegay. Waxaan maanta isla garanay ahamiyadda ay leedahay inay dhacdo doorashooyinkii lagu heshiiyey, dowlad wanaag iyo dib u soo celinta dhaqaalaha iyo amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya.
Sidoo kale kulankani ayaa shalay goobjoog waxaa ka ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya looga cafiyey deymo ay ku lahayd dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyaasha dunida oo ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan. Hogaamiyayaasha dunida ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan kadib markii uu shalay dhex maray dagaal xoog leh. Dagaalkani shalay dhex maray labada wadan ayaa ahaa kii ugu xumaa tan iyo sannadii 2016-kii, iyada oo la sheegayo inay ku dhinteen ugu yaraan 24 ruux. Dalka Armeniya ayaa waxa ay ku eedeynayaan Azerbaijan inay weerar loo adeegsaday diyuuradaha iyo hubka ataleriga ay soo qaadeen. Waxa ayna sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Armeniya sheegtay inay ka jawaab celiyeen weerarkani ay ku soo qaaday Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxa ay labaduba ka tirsanaayeen xukunkii shuuciga ahaa ee xilligii Midowgii Sofiyeed. Ugu dambaystii, Trump oo loo haysto muddo sanooyina inuusan bixin wax canshuura. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa gudaha waddanka Maraykanka ayaa warinaya in madaxweynaha mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump uusan bixin wax canshuura muddo sanooyina. Wargeysku waxa uu sheegay in Trump keliya canshuur ahaan uu bixiyey 750 sannadii 2016-kii oo uu ku jiray ololaha doorashada iyo sannadihii ugu horreeyey ee uu xafiis ka yimi. Warbixintani wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Trump iyo shirkadiisa ganacsi ay qariyeen canshuuro badan oo laga rabay inay bixiyaan, iyadoona 15-kii sane ee lasoo dhaafay 10 ka mida loo haysto Trump inuusan bixin wax canshuur ah. Donald J Trump ayaa ku tilmaamay warbixintani wargeyska New York Times uu baahiyey mid been abuur ah. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo diiday inuu caddeeyo canshuurta uu bixiyey tan iyo sannadii 1970-kii. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.